Tamba Lamina waa mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee dalka Liberia. Tamba Lamina ayaa waxaa la sheegay in $20 darteeda uu naftiisa ku waayay, isagoo iska tuuray buundada caasimada dalkaasi. Lamina waxa uu la socday saaxiibkiis isagoo marayay buundada korkeeda. Markii warqada lacagtu ay ka dhacday, waxa uu dareemay cadaadis ah in uu dib u helo lacagtii, maadaama uu ku qasbanaa inuu saaxiibkiis siiyo $5 uu lacagtaasi ku lahaa. Dadweynihii iskugu soo baxay buundada ayaa u maleynaya in Lamina uu nabad qaba kadib markii uu kasoo baxay biyihii si uu u tuso lacagta, hase ahaatee dib dambe looma arkay bidhaantiisa. Arrintani ayaa macquul ka noqon karta in ay qabsato ganacsatada ku nool dunida. Haddaba daawade, adigu ma sameyn lahayd naftaada $20 darteeda muu goy lahayd sida Lamina oo kale?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.